Xaruntii weynayd hadduu lahaa xarumo, yacni laamo yar yara ayuu jirkaada ka furi doonaa, jirkaada ayuu ka furan doonaayo oo hadhow u guurguuro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wataala mahad iska leh. Waa xilli aroor ah, qoraxda weli ma soo bixin. Alxamdulilah, qofku mar hadduu soo kaco inuu Ilaahay subxana watacaala u mahad celiyaa la rabaa. Maxaa yeele Allihii soo toosiyey oo geeridii yarayd uusan qofku ku tegin, laakiin loo idmo, loo fasaxay inuu sii noolaado, adduunku sii joogo, alxamdulilah. Marka xamdiga dad badan baan ku baraarugsanayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala na fahansiiyo xamdiga Ilaahay subxaana watacaala. Dadku inta badan waxay ka cabanayaan waa xanuunada ruuxiga ah. Xanuunada ruuxigana waa ama waa il ama waa jin ama waa sixir, arrimo noocaasa laga cabanaya. Dadku markay la soo xiriiraan laba shay uun bay u badan yihiin. Qofkaasu il xaasid baa haysataa oo xasad uunbuu ka cabanaya, ama jin caashiq buu ka cabanaya. Yani waa labada shay oo ugu waaweyn oo intay la soo xiriirta ayay ka cabanayaan, cabashadaas ay muujinayaan. Ummaddii marka waxay isdheeryihiin oo lagu kala tegey waxa weeye waa dadaalkaas. Dabayl baa dhacaysa, dadaalkaasaa lagu kala tegey. Qof baa dadaalaya iyo niyaddaas, dadaalka iyo niyadda qofka hadduu wanaajiyo, khayr fara badan buu Ilaahay subxaana watacaala uu siinaya. Marka jin caashiquna ummadda aad buu u wareeriyey, wuxuuna ku badan yahay hablaha, gabdhaha saa u taqaan ku badan yahay, aad bay ugu cabanayaan. Ugu horreyn horta Ilaahay subxaana watacaala cid kasta oo xanuunkaas hayso inuu Ilaahay ka dulqaado subxaana watacaala baan u baryaynaa. Dadkuna ay dadaalaan, maxaa yeelay waa madax adag yahay, waana soo laalaabtaa. Waayo su-aalaha ugu badan dadku ay weydiiyaan waxa ah: "Sheekhow, lagama bogsado miyaa?" Yani lagama bogsado miyaa? Dadka qayb ka mid a quus buu ku ridaa qofki inuu quusto oo faraha ka qaado oo khayrkuu waday. Qabiil baa dhacaysa. Marka xaafadda markaan ku laabto insha Allah baan soo duubi doonaa, haddii kale qararaf booye, qaylo wey. Mikrofoonka aan watana wax badan wax badan yani ma celin karo, ma celin karo. Marka waxaa la rabaa inaad dee idinkuna bal meel dheer ay gaarsiisaan, meel dheer ay gaarsiisaan. Meeshaan joogo waa Garowe, Garowe waan ka fogahay. Laamigii baan usii baxaya, laamiga waa kaa, laamigii baan usii baxaya. Ma garata fariinta markaan xaafadda ku laabto insha Allah waan soo duubaya, halkaanaan ka shaahaya. Xilli aroora lasoo kacay. Soomaaliduna meel kastay joogaan dee waa inay shaah ay ku dhuftaan. Laamigii waa ka marka, laamigii waa kaa.
Xaafadii baan joogaa. Maadaama hore aan sheegay, aan idhi dabayl iyo waxbaa dhacaya, markii xaafadaan taga baan u dibdhiganaya. Waxaan ku jirnay qodobkii ahaa jincaashaqa. Jincaashaqa, walaashayey, walaalkayow, jincaashaqu waa madax adag yahay. Jincaashaqu waxyaabaha lagaga guuleysan kara waxaa ka mid ah in qofku waxyaabo fara badan iyo talooyin fara badan uu qaato. Maxaa yeelay dad badan baa intay yacni dadaaleen oo kaceen, laakiin jincaashaqu soo laalaabashadiisu ay badatay. Markasta ay soo laabashadiisu ay badatana, waa markasta saldhig uu yeelanayo, uu xaruntii weynayd hadduu lahaa xarumo, yacni laamo yar yara ayuu jirkaada ka furi doonaa, jirkaada ayuu ka furan doonaayo oo hadhow u guurguuro. Markii xarunta la baabi'iyo ayuu meelahaas godadka uu samaystay ama laamaha yararka uu samaystay ayuu dib ugu laaban doonaa. Jincaashaqu marka waxyaabaha laga guuleysan kara waxaa ka mid ah dee qofku inuu horta bal khayraadka u kaco. Waxaad arkaysaa dee qof yacni jincaashaq qaba waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Laakiin markaad talooyinka siiso, waxaad arkaysaa gabar ama wiil aad tala siisay, maasha Allah, kula fahmay, taladii qaadanaya, daacada, khayraadkii, alaabihii, waxyaabihii loo dhiibay kaala arag la imaanaya. Qur-aankii haddii la saarayona, saaritaanka qur-aankana markii aad tiraahdo saasaa la marayo, qaabkaasaa la sameynayo, Saas weye, waa ku kaayo dee walaalow, bal hadda niyaddii soo xaadiri. Ilaa horta caafimaadka Ilaahay subxaana watacaala waa haya. Innagu waxaynu gacanta ku hayno waxba, bini aadam baana, waxna iskama qaadi karo, waxna ma keensan karo, walaa xanuun baynu keeni karin, walaa xanuun baynu dul qaadi karin. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha uu daalacanayo, fiirinayo, waxa weeye waa quluubteena. Haddii qalbigii iyo niyaddii aadba ku hayso in Ilaahay ku caafinayo subxaana watacaala, in khayraadkiisa, Qur-aankiisa dawo ay yihiin, in mogsoontahay jidkeed adigu aad hayso, dadaalayso dadaalayso, Ilaahay ku dayici maayo subxaana watacaala. Laakiin qalbigeena hadduuba dee meel jiro, dee soo waalima waa waali. Haddii kii kugu akrinayana uu qalbigiisa dhoof uu dhoofaba, wadankaba ka maqan yahayba, kii la cilaajinayana isagu dhoofo oo lagu mashquuliyo waxyaabaha kale. Muxuu ku dhahayaa marka Qur-aanka la saaraya? Wuxuu leeyahay arrimaha noocaasna hawshaas hagaajiso, shaqooyinkii iyo nidaamkii yaa kuu dirsada shaqa, cilaaj baaba jooga, Qur-aan baaba la saaraya, khayr baa ugu socda meeshii aan Ilaahay subxaana watacaala yaa xasuusan lahaa iyo khayraadkii iyo barakadii oo ii sawir marahdan oo caafimaaday oo iga degay oo niyadayda khayr oo malahayga khayr aan ka dhigay baa meelo kale laga sheekeynaya. Kii kalena waxaa laga yaabaa maqan yahayba, kii Soomaaliya fadhiyeyba maskaxdiisu waa maqan tahay. Marka laba maqan oo maskaxdooda ay maqan yihiin, hadda cilaajinta lagu wada xagee ka martay? Dhinac bay ka maraysaa. Shaydaanku wuxuu leeyahay fiican mooye ninkaas fiican maxaa yeelay waa loo baahan yahay moogta. Mar hadduu shaydaanku ammaana bis weeye, meeshaas fadhi ma yaallo. Marka waxaan ula jeedaa jincaashaqu waa soo laalaabanayaa, gurigaadana ka tegi maayo haddaadan hus iska oran, haddaadan walaalay walaalo iska xirin waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan. Waxaa lagu dadkaa lagu ibtileeyey oo ay aada ugu dhegan yihiin waxa weeye, dadna fikirka ayuu u fadhiyaa, oo fikirka waswaaska, inuu qofku waswaaso, inuu shakiyo, inuu buufis, inuu xanaaqo, in mogsoon tahay uu sameeyo arrimo fara badan. Laga yaabo gabadhii waxyaabaha la yaaba la cajab, waxa iyo gabadh cilaaj iyo hawla u socda, hawlo ama wiil khayraad iyo baraka u socota. Markaasuu leeyahay, shiikhow, guurkii baa si iga xirmayo, marka hawshina waa wadaa. War iska dhig haasaawahan iyo hawlaha ku jirta, yaa kuu dirsada adiga? Adu adaaba qof xanuunsana, maxaad haasaawe iyo guur iyo arrimo fara badan, adaaba xanuunsane. Maxay tahay dadka aan aad shukaansiga iyo hawlaha ku wada jooji, baloog baa saaraysa, baloog ama ka xumow ama ka xuman haddaan leeyahay, cod hoose iyo cod saraan leeyahay, baloog baad saaraysaa. No, qofka hadduu cilaaj ku jira hinidaas lama ogola. Waad arkaysaa qof cilaaj ku jira oo halkaas hadhow dhinac cabaadaya, qaylinaya, dhahaya, shiikhow, sibaa xaaladda iga noqotay oo siduu igu boodaye, waaba waa bagu kugu booday, waa okay. Waa in madaxa loo salaaxo, laga dhunkada ninkaasoo shaaha loo shubayo, lasoo dhaweeya. Maxaa yeelay awalba gumaysta qarsoon baa meesha ku jiray, gumaystaha qarsoon baa la dareemin. Marka qofka waxaa la rabaa inuu soo jeesto inta cilaajka ku jiro, iska ilaaliyo arrimaha noocaas, buuqa iska ilaaliyo, harada iska ilaaliyo, fikirka yani waswaaska iska ilaaliyo, talooyinka la yidhahda qaado qaato. Saan walaal waa xun tahay, waa qodobka shaydaan. Saan walaal waa fiican tahay, shaydaan kuma jiro, saana ku fiican haddii aad ma garatay, ducana loo raaciya la rabaa. Waad arkaysaa qof dee cilaajba u socda dahala ka niikinaya, waxyaab cajiib badan wey. Hawl shaydaan baaba faraha kula jirtaaye, muxuu yahay de wuxuu shaydaanku ku taageera? Wuxuu leeyahay qof fiican baa tahay, caynkaasaa tahay, waa kaas, waa toobad keeni doontaa, waqtigu waa ballaaran yahay, waa yarta dhalinyaraa tahay, dhowr iyo 20 jir yaa 30 jir, weli hawshu film buu kuu saarayaa. Ama waxaa laga yaabaa inuu qofku ku aafaysan yahay hawlo kale oo xumaan iyo arrin fara badan daawanayo. Walaalow iska gooy. Ilaahay baan kuu baryay subxaana watacaala inuu kaa jaro arrimahaas oo dhan, si aad u dadaasho oo khayrkii aad Ilaahay ugu dhawaato subxaana watacaala. Marka gabar yahay, wiil yahow, arrimaha noocaas lama wado. Hebel baa igu xanaaqay, hebel baa isoo xiriirin waayey. War adeer, waa lagugu xanaaqay. Mid baa cilaajka dhan wuxuu u joojinaya, leeyahay shiikhow waan bilaabay markii Qur-aanka lay saaray ama talooyin lay siiyey oo howlo fara badan, shiikhow waa lagu xanaaqay. Yaa kugu xanaaqay? Ninkaygii. Muxuu ku yidhi?
Anaa ay afkii wuxuu soo marinaa yaabaysaa, waalidkii buu caayi oo anuu i caayi oo qarka wuxuu u saaray in yani ereyga foofi inuu ka soo baxo. Marka shiiqu haddaan kusii wado gurigayga waa ku daay, ha ku daayo adeer, adeer ha ku daayo. Maxaad uga baqi? Maxaad shayaadiinta waxay wadaan iyo afkaaraha ay wadaan iyo yani ficilka ay wadaan, maxaa adiga baddooda ku geliyey? Maxaa adiga kaa galay? Cilaajkaada wado, juuc ha wadan. Waxaa laga yaabaa in maalintaad bilowdaba in shaqadaba lagaa soo celiyo. Khayr shiiqow, Suuratul Baqara ii jirta, sheeqow khayr fara badan baa ii jirta. Maalinta cilaajka la saar shaqadaydii mee adeer, mid kala soo socota, mid khayr baa soo socota. Malahaada ha xumayn, Ilaahay ku dayici maayo. Meel haddaa ka tagto kama dhigna ina nolosha ka dhacday. Meel haddaa ka tagto kama dhigna inaa nolosha ka dhacday. Wixii adigu aad la timi oo gaabisa ama arrimo fara badan oo noocaas oo lagaaga eriyey sababteeda leedahay waa gooni, laakiin waxaan ka hadlaynaa inagu waxyaabo bilaa sabab ah, shaqo aad bilaa sabab lagaaga eriyey, xale aad ku seexatay kusoo toostay cid kuu xanaaqsan oo ku caayaya, cid mabda'ood yacni fikirkoodii la bedelaya baan ka hadlaynaa. Shaydaanku marka wuxuu adeegsanayaa meeshii aad ka alxamdulilah, meeshii aad ka liidato unbuu ku adeegsanayaa, wuxuuna fiirinayaa daldaloolkaada. Laakiin maalintuu hal qodob kaa helo, waa doqon wax baratay, bartaasuu fadhinaya, saasuu kugu dhalaalinaya. War shiikh xanuun wey ha ahaato, ma soo gudbaya wad. Allah idin barakeeyo. Dabcan laga yaabo dad badan baa shay gumaysaha qarsoon heer wuxuu gaarsiinayaa in ummadda buu ku diroba. Sama fahmi? Dad badan baa hadda aniga lay nacsiiyey, maogta wuxuu igu nacsiiyey saa samay gumaysa i nacsiiyey. Wuxuu i nacsiiyey sidaa samay ama sidan waa khalad, saana saxsan bes buu yidhi. Kan no, kan hawshiisa iyo cilaajadiisa iyo arrimaha wada no, close baa laga saaray. Haye bay dhaheen. Anna kor baan ka ilaalinaya, leeyahay ilaahu gumaystaha qarsoon xaaladiisa arrimihiisa waan ogahay, yaa Rabbi bal godkuu ku rida ka soo saar ogad badan meel maxaa dhiiquu lagu u gelinaya. Markuu muddo haysto usuu doona ka yeelo ba arkaysa qofka madaxa soo taagay. Waxaan xasuustaa waayadii aan soo galo kale, dad badan baa waxay oran jiray, shiikhu lambarkaada waan qoranaa, laakiin hadalkii waana dhibayaa. Hadalkii lambarkaada waa ii fududaa inaan qorto, aan degsado, aan save garaysto, shiikh hebel aan ku qorto, laakiin salaamu calaykum may biri may saa dambe. Qayb bay waxay la gaartay dhowr bilood, dhowr bilood baa waxaa la gaartay assalaamu calaykum inay soo diraan. Qaybtooda markay soo direen, Ilaahay fadligii khayraadka fara badan bay heleen. Marka shayga lagaa celcelinaayo, cilaajka kugu dhow lagaa celcelinaayo, mid kale lagaa celcelinaayo, waxaa laga yaabaa in gumaysto qarsoon ay kugu jiro. Ma fahanto warkaan? Allah idin barakeeyo, dadaalo, khayr fara badan samee.